Subscribe saar, gambaleelka furo, noqo daawadaha ugu horeeya ee markaan soo dhigay videoga daawado. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamo walaalahayga qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, nabad ku waarayaan idin leeyahay. Ugu horreynta, haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena soo booqatay, subscribe saar iyo share gare, ilaa gare, lana wadaag asxaabtaada iyo eheladaada. Walaalaha qaaliga ee dhammaantiin waan idin wada salaamhayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan buskud sameeyo galabta casariye yar oon inaba caadi ahayn aan kasoo tuuro. Labadan koob ayaan maaragta isticmaalayaa, maaragtay aan wato koobkan yarka eh. Waxaan ku cabirayaa sokorta iyo butterka, labadaba qiyaas isla eg ayaan ka dhigayaa. Xabadan ukunteena waan isticmaalayaa, ma jirto ukun badan maanta oo aan isticmaalayo. Waxaan rabaa koobkan weyna burka inaan labadiis aan ku cabirto, halkaas xabe ee ukunta ah iyo butterkaas inaan maaragta isticmaalo ayaan rabaa. Walaalaha qaaliga ah, waxaan kusoo shubanayaa butterkeeni ayaan kusoo shubanayaa koobka. Bismillaah, koobka ayaan soo buuxsanayaa. Koobkaygii saas ayaan maaragtay usoo buuxsaday, maasha Allah, saas u buuxaa. Waan ka gedinayaa haddana, ilaan sokorta ayaan rabaa inaan haddana asaga aan kusoo cabirto. Xoogaa waan isyaro dhexgelinayaa butterka si uu igu jilco. Kadibna sokortii oon isla koobkii kusoo cabirtay ayaan kusoo shubay. Koobka weyn, walaalaha qaaliga ah, waa 250 miligram, kan yarkaana waa 125 miligram waaye. Asagana 125-kii miligram waaye. Waxaan sokortana aan kusoo cabirtay, butterkana aan kusoo cabirtay. Saas ayaan isku soo dhexgelinayaa. Sokortaan isticmaalaya waa icing sugar. Galabta taas ayaan jeclaystay inaan isticmaalo, liana waa dhaqso jajabi ogtahay ama dhaqso way kuu melt garaysme. Saas ayay burka iyo aan dhahay butterka iyo asaga ay smooth usoo noqdeen, maasha Allah. Tan kaleeta hadday tahay sida maaragtay dhaqsadeen kan aan usoo waxeeyey, ma ayna igu soo waxaysmi lahayn. Anigana waa aan daahsanaa oo daasway baan u isticmaalay maanta sokortaas, laakiin sokorta kaleeta waa isticmaali kartaa, wax different oo dhexeeyana ma jirto oona ka ahayn tan inay dhaqso ay kuu baaba-ayso. Waxaan kusoo riday halkii xabe ukunta ahaa. Maanta ma ukun badini, buskudyaashayda kaleeto ukumaha aan kasoo buuxinaya ma aha, xisaabtayana kaa khaldamin. Waa 125 milligram oo sonkora iyo 125 milligram oo ah butterka waaye, iyo halka xabe oo ukunta ah. Inta kale oon gadaal kaga daraana hadaa layla socdo. Aad ayaan usoo qasay intii aan isku soo walaaqay. Kadibna waxaan ku darsanayaa 3 qaado ama 4 qaado camal saliid ah. Waa saliidda cad waaye iyadana. Wax kaleeto oo qoyaan ah oo loogu laabanayo ma jirto. Caanana ku darayno oo biyo ayaana ku daraynin, bes intaas le waaye oo keliyeeto. Haddana waxaan kusoo darsanayaa burkii. Burka waxaan ku isticmaalayaa koobkii weynaa. Burkaan isticmaalaya waa Ajab, waa hal koob. Hadda waxaan ku shubay, koobka labaad ayaan ku shubanayaa. Waxa kaleeto aan ku daray baking powder. Baking powderka waa qaadada halfkeeda waaye, qaadada oo aanan buuxin, qaadada wax lagu cuno ee caadiga ah. Burka ayaan kusoo dhex darsaday, maydin arkeynin. Markaa ha ka buuxinin. Haddii aad maaragtay baking powderka aad ka buuxisid, buskudka wuu ka fuuraya, said u furfuraa oona dildilaacayaa. Marka walaalaha qaaliga, qiyaasta la soco, qaadada halfkeeda waaye, yayna kaaga badanin. Gacanta ayaan lasoo galay oo bahalkii sheekada way ka weynaatay. Kaamiradana ma aana kala goynin, laana waxaan rabay inay si fiican aad u aragtaan. Wax qoyaan oo kaleeto in aanan ku darin, biyo ama caano midkii aad dooneysaba aanan ku darin. Sidaas quruxda badan ee smoothka ayuuna inoogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga, soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Like-ga ha ila dhaafina biidnillaah. Like-ga ayaa igu yar, videoga gaarsiiya meel koreeto aan like-gina arko. Walaalo qaali fara badan ayaa subscribe soo saaray, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Haddii like-gana like-ga ka muhiimsanba ee like-ga ma aragtay aad igula soo dhaca, maasha Allah.
Waa anigaa soo dhameeyey maaragtay sidii aan u qasayay. Waxaan kusoo shubtay meeshan waa sokor yar iyo qumbo yar ayaan kusoo shubtay, qumbaha bowdharka ah waaye. Noocan ayaa isticmaalay. Waxa waaye supermarketyaashaad ka heleysaa. Sokortii iyo qumbihii ayaan isku soo walaaqday oo saasaan iri. Kadibna burkeen ayaan soo goostay. Qiyaasaadun bay kugu xiran tahay haddaad waaweyn ka dhiganayso iyo haddii aad yaryar ka dhiganayso. Saas gacanta ugu nab markii aad kuusatid, kadibna saas u dhex dhig. Maasha Allah, saas ayaan u dhex dhigay, saasna waan uga soo dhex qaatay. Waxaan ku sameynayaa waa qaado. Qaadadeenan ayaan dhac ku siisanayaa maanta. Maasha Allah, si qurux badan ay kugu jarjaraysaa. Dhisaymo kaleeto waa aad kaga dhigan kartaa, laakiin saasaan aniga aan jeclaystay. Sidaas maaragtay ayar kusoo wado oo hagaajiso. Maasha Allah. Waxaan haddana aan soo goosanaya waa xabadii labaad. Waxa waaye sheeyaal aadan jikadaada aan ka waaynin ayaad ku decoration garaysan kartaa oo aanan dhib lahayn. Xabadii labaad ayaan haddana aan soo geliyey. Maasha Allah. Isla simo geesaha haddii aa u malaysid inay xoogaa kaa yara kala dheer yihiin. Dhac haddana waa shay labaad oodan ka waaynin gurigaaga ama jikadaadaba. Wow, caadi ma aha galaaskeena asagana waxa waaye waxaan idinku talagalay inaad ka faa'iideysataan. Saas ayaa asagana kaga soo dhigay. Waa un sidii aan kaga soo dhigay maaragtay qaadada. Saa-idna ugu nabin oo dhexdaa ka dhigin. Hadda Ilaahay culays maba sameyninba. Sheeya badan haddaad rabtid, toothpick-ka midka nooca dheer ayaa intaa qaada aad saas asagana aada ugu soo nabnaban kartaa. Waxa waaye Ilaahay culays ma sameynin. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Wow, inaba caadiga ahayn. Ovenka ayaan gelinayaa, 180 ayaan geysanayaa, kor iyo hoos ayaan kaga shidayaa. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ayuu kusoo baxay quruxda badan, hoostiisana saas ayuu usoo guduutay. Inaba caadi ma aha. Ovenkaaga haddii wax badan aada wax ku kariso, wuxuu kaaga dhigayaa buskudka iyo rootiyaashaba waxaanan caadi aanan ahayn. Maasha Allah, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hadda gudihiisana ila fiiriya. Wow, caadi ma aha. Saasna waa uu jilicsan yahay. Maasha Allah, saas ayuu u burburayaa isaga dhan oo maaragtay budo u noqday. Jileeca macaanka oo waxaan laga sheekeyni karin oon inaba aan caadi ahayn. Haddii aad maaragtay samaysatana adiga unbaa ka sheekeyn doona. Buskudkan ma dhib badno, ma waqti badno, walaalaha qaaliga ah. Waqti yar ayaan ku sameeyey iyo alaab yar ayaan ka sameeyey buskudkan. Intaan oo maaragtay saxanka saaran oo keliya ma noqonin. Maasha Allah, sidaas ayuu u jajabayaa. Haddaba walaashiina idinlaha u share gareey, walaalihiina kaleeto ha ka faa'iideystaan, hana samaystaan casariyadan oo kaleeto, ha kasoo tuuraan. Waa aniga oo idinleh ilaa videogan video kale aan ku kulanno. Asalaamu calaykum.